Dadka waxaa matala habeen hore baarlamaankii hadlaayey oo balaag hogaaminayey ayaa dadkaa matala. Nimankii shalay hadlay ma matalaan, waa Etoobiyaan ayagaa ah, ayagaa nala ku soo dhex daray, waa soo seexis, waxay yihiin ma naqaan. Soomaali haddayna toobad keeneen, dadkaas waxaa weeye ha yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, toobaddu waa furantaha, toobad keeneen. Haddayna toobad keenayn, baarlamaanku shaqaha ka qabto iyo hay-adaha amniga iyo madaxweynaha birima manaystarku. Haddaan shaqo laga qabanayn, shacabka ha looga wareego. Nimankaanu waxay sameeyeen dad cadow ah oo mujrimiin ah oo gaalaah oo aan naqaan oo dalkanagii raba ayay ayagii 5,000 oo mushaarka u qaadaya, annagoo nala ka qaadayo bajaadteennan iyo baabuurteennan iyo bielkeenna laga qaadayo iyo koobka shaha maqaayadda lagu gadayo, ayuu rabaa inuu Amxaarna dhex keeno. Etoobiyana wax noo Etoobiyana jooga. Etoobiya ninkoo dad ma yaqaanaan miyaa dadku? Dadka waxaa ku hadlaya haddana sheeganaya xasaanad ee haddana saasaan u hadla, xasaanadaana leeyahay oo wax layga qaadi kara male. Xasaanad ku daymayno dadkan.
Waxaa garabkayga midig jooga adeer Maxamed Xirsi oo ka mid ah dabcan waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxa uu si adag uga carooday hadalkii shalay ka soo yeeray xildhibaanada golaha shacabka qaar ka mid ah oo iyagu sheegay in Itoobiya ay abaal weyn u gashay Soomaaliya. Adeer Maxamed Xirsi waxa uu sheegay in Itoobiya Soomaaliya ay laysay, islamarkaana cadaawad xooggan kala dhexayso Soomaaliya. Waxaana uu intaasi ku daray in xildhibaanadii sidaas sheegay shalay ay raaligelin ka bixiyaan hadalkii ka soo yeeray, ama hay-adaha amniga iyo baarlamaanka ay wax ka qabtaan, ama loogu dhex baxo iyaga iyo shacabka si loo marsiiyo waajibaadka ay mudan yihiin, maadaama dal cadow ku ah Soomaaliya madax banaanideeda iyo jiritaankeeda ay sheegeen in abaal ay ku leedahay dalka Soomaaliya.
Horta ma sinna warkaas hadda, yacni warka ereygaas aad i weydiidana isaga laftiisaa qalada. Sababtu tahay dad islaama iyo gaala ma siman yihiin? Adiga laftaadu inaa Ilaahay uga toobad keentaa la rabaa. Ma sinna qof masaajidkii kugula tukanayo islaamahoo aad taqaano, weligaa xiriirkaala dhexeeyey sharaf leh, iyo weligaa dadilkaala dhexeeyey oo rabay dalkaaga inay xoogaan oo waxyaabaha muqadasaadkaa qaataan, calankaaga iyo ciiddaada leh ma jirto, oo baddaadii goosanaya, oo raba kii qabqablaaba inta u yeertaan inay baalka la yidhahdo waraaqo beena ka saxiixaan, oo raba baalka la yidhahdo dadki inta afduubtaan inta meel isugu keenaan leh annagana taageera ma baalkii dadka ay haysteen shalay maxaabiis ay ahaayeen. Waxaa soo haray dadkan baalka la yidhahdo baarlamaanka sheegana oo hadlay. Dadkaas waxaa weeye ha yimaadeen ummadda Soomaaliyeed, toobaddu waa furantaha, toobad keeneen. Haddayna toobad keenayn, baarlamaanku shaqaha ka qabto iyo hay-adaha amniga iyo madaxweynaha birima manaystarku. Haddaan shaqo laga qabanayn, shacabka ha looga wareego. Nimankan shacabka ha looga wareego. Annagu hadda waxaan xurmaynaynaa waa waxa weeye amniga iyo inaan qofku gacanta sharciga ku qaada. Nimankaanu waxay sameeyeen dad cadow ah oo mujrimiin ah oo gaalaah oo aan naqaan oo dalkanagii raba ayay ayagii 5,000 oo mushaarka u qaadaya, annagoo nala ka qaadayo bajaadteennan iyo baabuurteennan iyo bielkeenna laga qaadayo iyo koobka shaha maqaayadda lagu gadayo, ayuu rabaa inuu Amxaarna dhex keeno oo yidhaahdo baalka la yidhaahdo annaga Etoobiyana wax noo Etoobiyana jooga. Etoobiya ninkoo dad ma yaqaanaan miyaa dadku? Dadka waxaa ku hadlaya haddana sheeganaya xasaanad ee haddana saasaan u hadla, xasaanadaana leeyahay oo wax layga qaadi kara male. Xasaanad ku daymayno dadkan, ha laga qaado. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan leeyahay dadkan guddiga baalka la yidhahdo ta loo fariisto, ha laga qaado xasaanadda. Baalka la yidhahdo dadka ay matalaan ma matalaan, ha soo bedesheen. Dadka waxaa matala habeen hore baarlamaankii hadlaayey oo balaag hogaaminayey ayaa dadkaa matala. Nimankii shalay hadlay ma matalaan, waa Etoobiyaan ayagaa ah, ayagaa nala ku soo dhex daray, waa soo seexis, waxay yihiin ma naqaan. Soomaali haddayna toobad keeneen, toobadda tii Ilaahayna waa u furan tahay, tii islaamku, tii yacni mataqaanaa mujtamacay ku gafeenna haddayna raalligeliyaan raalliyaan ka noqonaynaa. Laakiin inta qaabkaas ku hadleen oo yidhaahdaan dalkiinniyaan dhiibaynaa oo Amxaaraan siinaynaa, haddana hadday rabaan inay cashuurtanada mushaar u qaataan, haddana ay rabaan inay yidhaahdaan xasaanadaan leenahay, ma ka yeelayo.
Maxaa tallaabo ah oo ma kala gudboon shacabka?
Waxaa tallaabaa oo shacabka la gudboon horta bal baalka la yidhaahdo baarlamaanka iyo hay-adaha amniga ha ka war dhowreen. Baarlamaanka iyo hay-adaha amniga, guddiga anshaxa ee baarlamaanka ha ka war dhowreen, iyo hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka ha ka war dhowreen. Haddii waxba laga qaban waayo, shacabku nimankaanta ku dareereen haska qabteen, haska qabtaan nimankaa, haska qabtaan. Haddaadnaa maanta nimankii yidhi Amxaaraan rabnaa aadnaa iska qaban, aqaladiinna ay kugu keenayaan. Marka intaan biyuhu idin soo gaarin, iska moosa nimanka Amxaarada hor socda, iska qabta.
Soomaaliya qaybo ka mid ah waxaa loogu Banaanbaxaya in Amxaaro sii joogto waddanka, islamarkaana abaal badan ay u gashay Soomaaliya. Arrinkaas maxaa ka jira?
Adigu hadda ma ogta Amxaar amaalay gashay? Amxaar amaal ma gelin. Amxaaro waa ninaa wax u qaadanaa qoys hebelo ila deganaaya Amxaara layda, ninaa amaal u qaadanaa, ninaa saas amaal u haysta ma ahan. Ninay amaal u gashay male. Amxaaro dalka waa soo gashay, intay rabto Soomaaliyahay dishay, intay rabto Soomaaliyahay dishay, haddana intay rabtay dilay. Maalin walbana waxay leedahay baddiinniya waxaan qaadanaa dalkiinnii. Waa cadow soo jireena. Waxaan waa waxay nagu soo dhex darsatay marka.
Marka in xildhibaano Soomaaliyeed oo sharci dejinta ka mid ah ay dhahaan abaalay noo gashay Etoobiya, maxay ka dhigan tahay?
Maba aha xildhibaan waxaas. Anugu waa xildhibaanna afkaygu ma kare eh. Dadkaa waxay in la baaro waaye, in la baaro waaye, in yacna lala xisaabtamo waaye. Haddii baalka la yidhaahdo in wax laga qabto waaye dadka, in wax laga qabto waaye, inay yacni dabaan lagu guman dabaskiisa lagama leexdaa la yidhi, in gacmaha iyo cagahaba dab loo gelsho waaye dadkaas. Ha dab in loo gelsho waaye oo dad waa inuu wax ka qabtaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.